Kusoo dhawaada Alcarabiyatu Bayna Yaday, istaarkii labaad ee kitaabkii ardayga labaadka ahaa, juskii labaad, waa casharkeenii 38aad. Anigoo Maxamed Cabdirasaaq Cumar Bulaale ayaa idinla socodsiinaya Abudiya. Waxaadna kala socotaan barta aynu ku leenahay Facebooka pagekeenna Muasasatu Imaamu Shaafici. Sidoo kale YouTube-kana waad booqan kartaa iyo Telegramkaba ayaa duruusta kala soconaysaan insha Allah haddii Rabbi idmo. Wasalaamu calaykum waraxmat. Alakalaat asariica, cuntooyinka degdega ah hoteelada ku diyaarsan. Hindun baa waxay tidhi: nuriidu, waxaan doonaynaa, tanaawul alcashaai, cashaha inaanu ku cunno, kusoo cunno, alleylata, caawa, khaarij albeyti, guriga meel ka baxsan. Badrun baa wuxuu yidhi: fikratun, waa fikrad, fikraddaasoo mumtaasatun, fiican. Ana anigu uxibu, waxaan jecelahay, alakalaati asariica, cuntooyinka degdega ayaan jecelahay. Alabu, aabihii baa wuxuu yidhi: walaakina, laakiinse, dacaama albeyti, guriga cuntadiisa ayaa afdalu, ka fiican, fa huwa, isaga ayaa ladiidun, ka macaan, wa nadiifun, ka nadiif badan, wasixiy, waxa weeyaan kana caafimaad badan, isagana ka caafimaad badan. Al-um, hooyadii baa waxay tihi: sa uciddu, waxaan idin diyaarin doonaa, lakum, idinka, alleyla, caawa, cashaan, cisho, casho ayaan idin diyaarinaya, cashadaasoo ladiidan, macaan, aad iyo aad u macaan ayaan idin diyaarinaya. Hinduna ayaa tiri: laa, maya, yaa ummi, hooye, naxnu, annagu, nuxibu, waxaan jecelahay, nuxibu alakalaati asariica, cuntooyinka degdega ah ee fudud ayaan jecelahay, cuntooyinka fudud baan jecelahay. Al-abu, aabihii baa wuxuu yidhi: idan, haddaba hadday saas tahay, asaa u jeceshihiin, hayaa binaa, inaba keena, ina keena, natanaawal ilcashaa, cashada aan ka soo cunnay, alleylata, caawa, fil khaariji, dibadda aan ka soo cunnay. Al usratu, usradii iyo qoyskii, tacuudu, way soo noqonaysaa, ilalbeyti, guriga ayay usoo noqonaysaa, bacda tanaawuli ilcashaai, cashadii markay soo cuneen ayay gurigii kusoo noqonayaan. Hindun baa waxay tihi: ashcuru, waxaan dareemayaa, bilaalaami, xanuuno, xanuunadaasoo shadiidatin, daran, fii badni, caloosheeda. Badrun baa wuxuu yidhi: wa ana aydan, aniguna sidoo kale caloosha ayay xanuunaysa. Kadibna wuxuu yidhi: ah ah ah, wuu wataahayba, badni badni, caloosha caloosha alla caloosha. Alabu, aabihii baa wuxuu yidhi: wa ana aniguna kadaalika, sidoo kale ayaan hayo, caloosha ay xanuunaysa. Xaafadii baa wada xanuunsatay, cuntadii baa kusoo xanuunsaday. Hooyadiiba, al-ummu, hooyadiiba waxay tihi: saadlubu, waxaan idin dalbayaa, sayaarata al-iscaafi, gargaarka degdega, waxa weeye ambulasta ayaan idin dalbaya, xaalan, hadda, iminka. Rubamaa, waxaa laga yaabaa, kaana, inuu ahaa, haadaa kani ahaa, tasamuman, waxa weeyaan sumow inuu ahaa oo aad meesha kusoo sumowdeen. Alabu, aabihii baa wuxuu yidhi: laaxadtu, waxaan fiiriyey, ana almadcama, waxa weeyaan hudheelku, kayru nadiifin, mid aan nadiif ahayn inuu yahay. Wakadalika, sidaas oo kale, cumaalulmadcami, waxa hudheelka shaqaalihiisuna kuwa aan nadiif ahayn ayay ahaayeen oo uskag meedhan ayay ahaayeen. Al-ummu, hooyadii baa waxay tihi: wa kaanat ilmaa'idatu, miisku wuxuu ahaa, miiska cuntada la saaray la yidhahda maa'ide, iyo wal adbaaqu, saxamadu waxay ahaayeen, iyo wal akwaabu, koobabku waxay ahaayeen, mutasikhatan, kuwa waxa weeyaan wasakha ayay ahaayeen oo aan nadiif ahayn oo uskaga ayay ahaayeen. Hindun baa waxay tihi: lan atanaawala adacaama, cuntada ka cuni maayo, lan atanaawala, ka cuni maayo, addacaama, cuntada, maratan, mar, markaasoo ukhraa kale ka cuni maayo, khaarij albeyti, guriga dabadiisa. Al-ummu, hooyadii baa waxay tihi: haahiya, hadaas waa tanbiih wey, haahiya, waatan iyadii, haahiya hoy, hiya, haahiya, waatan, sayaaratu liscaafi, waxa weeyaan gaadhigii ambalastu, qad wasalat, way ina soo gaadhay,